Waa system database ah. Databasekaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minit meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xoog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Markaa shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho, qorshahaygu siduu yahay. Waxyaabaha caqabada ka hor yimid tiimkan shaqeynaya waxaa ka mid ahaa wasaarad kasta waxay u arkaysaa inay gaarigan iyadoo gaar u leedahay. Waxaanu caddaynaynaa inaanay saasi shaqayn doonin. Wasaaraddu gaadiidkan mas-uul ka noqon doonta kolba baahidu halkay ka jirto. 24-ka cisho inaanu lixda gobol ee dalkaba tiim siddeed xubnood ka kooban oo wasaaradoo la tababaray inay tagaan. Waxaan jecelahay halkan munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka amba kambaniga GTS oo naga caawiyey databasekan. Databasekanna wuxuu nagu siiyey bilaash. Lacag badan buu ku kacaa oo meelaha qaar 100,000 oo dollar uu ku kacaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga oo kolley aan xidhiir ay la leeyihiin wasaaradda aawadeed noogu daray inay systemkana siiyaan.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual oo waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin iminka waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo, waxaa imanaya gaadhiga darawalkii ku qornaa, mas-uulkii lahaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celina madaxtooyada oo ahaa halka dalka looga taliyo. Waxaanu u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Gaadiidka wasaaradda ka howlgala waa 26 gaadhi iyo afar mooto weeyaan, waa 30-kaa gaadiidku. Dhammaan gaari walba qof shaqaalaha ku qoran oo darawal gaaroo ku qoran ba iska leedahay, dareeskiisii iska wata. Toonu ilaalinayno in gawaarida ayna dayac badan ku iman. Kulley horena waana nooga hayey, maantana waxaan leeyahay waan ugu soo dhaweyn.
Runtii maanta waxaan halkani ka caddaynaynaa oo maanta la bilaabay diiwaangelintii gaadiidka dowladda, iyadoo loo gol leeyahay in la ogaado inta gaadiid rasmi aan leenahay, wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn, si xagga dhaqaalaha qudheeda loogu xisaabtamo, wixii qaranku gaadiid haysto oo ku xisaabtamo, wixii maarata la dayactiri kara in la dayactiro, wixii maarata shaqaynayana la daryeelo, wixii ka baxay khadka ee maarata maanta la dayactirayna waddadii la marinay la mariyo xaraashka ahayd. Waddanka intaa leeg wasaarad walba, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay, wixii gaadiid ay leedahay halkuu yaallo lagu ogaanayo, laguna kontarooli doono, wasaaradaha lagu kontarooli doono. Waxaan dhammaan wasaaradaha in hawshaa u fududeeyaan wasaaradda.